Ayadoo kafee ii shuban yahay oon cabaayo, laba maqaayadood dhexdood ayaa nin dhalinyaraha oo caato ah oo ordaya uu ka soo baxay. Waxaan isleeyahay automatically horey ninkan inuu iskiisa ordaya xataa kuma fekerin. Waxaan isleeyahay ciidan iyo waxbaa ceyrsana, balaa Allaha ku rida ninkaas miskiinkaana, maxay ka rabaanaan leeyahay. Wuu kufay ninkii, wuu kufay, kabaa ka dhacday, taayar meel yaallo ku kufay, wuu ka dhaqaaqay. Biibit halkaasuu u leexday, waa fiirinaa intaas, waa soo laabay. Biibitadii kale oo iga soo horjeeday oo daad aada u badan ay fadhiyeen Markuu maraayo uu saas ku tuuray.
Ayuu galay.
Indhahaygu waxay qabteen iftiin yar oo birig bas dhahay. Waxaa jug ma maqlin, uuraa i qarisay. Koobkii kafeega gacanta aan ku haystay waa arki waaye. Waxaa arkay gabadhii biibitada kafeega isiisa intii igu dhegan, maano waa noosha hadda, intii igu dhegan, war soo xaro, soo xaro dhehayso, ay uuradii dhammaatay. Kadibaan koobkii aan kafeega ku cabaayo haaf uu ku jiray oo ninkii isqarxiyey xinjirihiisii, hilbihiisii qayb ka mid iyo dhiiggii ay ku jiraan, aan inta gabadhii u taagaan idhi, ma soo xaroonaye, koobkaaga qabso, albaabkaagana soo xiro. Waa ka dhaqaaqay meeshii.
Koobka waxaa ku jiray
xinjirihiisii, isaga soo isma qarxin, qayb xinjirihiisii ka midaan ku idhaha koobkaygii kafeegii igu jiro ku dhex dhacay. 19 qofoodaa ku dhimatay, 19 qof oo bulshadii magaalada labeenta ka ahayd oo la yaqaana qaarkood ay ku jiraan. Oon ka xusuusta, Allahu naxariista, Cabdikariin Hayqaribin la dhaho iyo kamid ahayn, dad badan oo dhalinyarana u badnaa iyo odayaala aa ku dhintay.
Adigu wax maku gaareen?
Waxba ima gaarin. Waa iska soo horjeednay meeshuu isku qarxinayo, waa fiirsanaya, waa daawanaya, yuu ka cararaan lahaa marka.
Intaa uu carcararayo wuxuu raadinayaa
meel uu isku qarxiyo oo Buuxaan, waaba la buuxa meel walba.
oo dadna ay joogaan.
Tan uu tago hore waa la buuxay, tan uu isku qarxinayo waa la buuxay, tan aan joogo waa la buuxaa.
Maxay kula tahay inuu taas ku doortay?
Waan iska soo jeeda.